Wallaahi ma aqaan inay dilaanay rabeen oo malaya. Xabadda meesha ku taala u jeedaa, hadda wadnahay u dhowdahay, garabkaana hadda garabkii waa iga jaban yahay. Dhibkaasaan igu dhacay xalay.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, soo dhawaada. Sawirkaas iga shisheeya waa wiil dhallinyaraa oo si axandarada loo dilay. Nin askari oo qamaamsan ayaa gurigooda usoo galay hooyadiis dhasha asaga oo telefoon ka qaatay. Kabacdi ninkan wuxuu isku dayay inuu dagaalamo, baas ayuu hubiyey asigii caruurtiisaba iyo halkaas dhibaataba ayaa ka dhacday. Ninkaas maanta isbitaal ayuu yaalaa. War amuurtaana intee ka socotaa? Askartii qamaamsaneed ayaa dadka guryaha u galaysaba oo dadka xabad iska ridaysa. Hadda ninka miskiinka isbitaal Madiina yaalaa, lafihiisa waa burbur waaye, nolol uguma tegin, geeri ayuu u tegey. Askarigina taleefonka oo qaatay, hooyadiisa waa yeel ayuu rabay telefoon xoog u qaato, guriga u dhex galaba. Amar badnaa. War Muqdisho markaan waa laga yaaban yahay, xaaladeeda waa bariga dhexe waaye. Markaani banaanka in dadkii lagu laaya iska dhaaf, gudihii xaafadihii la soo gelayo oo telefoon xoog la soo qaadana. Askartaan maaqa waxay cunaan oo qamaamsan dadka dhacaaya. Dowladda waxaa ka codsanaya in arrinkaasi wax ka qabato laamaha amniga. Dadkan ayagana maandooriyaha aad u waalay. Ninka miskiinka maanta wuu jajaban yahay, isbitaal Madiina ku jira, lacagta ma awoodo oo maanta intaas kuna dardo lagu soo dalacay. Dad dan yaroo kasoo jeeda, hooyadii telefoonka laga qaatay, ilmihiisa Ilaahay badbaadiyey. Xalay baaskaas oo kurida guriga dhexdiisa ninkaas keliya ayaa ku dhacay qorneed. Bal muuqaalka la dhegeysta sidoo maaragtay uu cabanayo iyo dhibka gaaray, waa arrin aad u xanuun badan. Waa dadkaani maandooriyaha aad u isticmaala ummadda, wallaahi way leenahay maalin ummadda leenahay. Subxaan Allah, bal ila daawado muuqaalkan.
Wallaahi ma aqaan inay dilaanay rabeen oo malaya. Xabadda meesha ku taala u jeedaa, hadda wadnahay u dhowdahay, garabkaana hadda garabkii waa iga jaban yahay. Dhibkaasaan igu dhacay xalay, isbitaalkaasaan ii keeno waa cid
Xaaladiis aaday u xun tahay. Lacagaana ay rabaa, anigan lacag ma haysanin, nus doolar hataa moobeelka hooyada kuma jiro.
Waa isheegow dhahe, waa isheeg haddaan ku dhaafow dhahe, wadnaha ka dhufo. Midka kale la socda wuxuu dhahe wadnaha ku dhufo, dil kow ka sii ninka, nolol ha aaga tagane.
Boqolay naga rabaan, haa, 500ay naga rabaan. Wixii kala soo baxayna waa la arkaa, lafiyaa jajabana laley, lafiyaa la toosana, qababa way ubaba aa leeyahay. Anakan meelaan wax ka keenayna mala.
Ehelka Cabdiraxmaan Yuusuf Siido oo ah aabba Soomaaliyeed oo xalay degmada Wadajir ku dhaawacay askari hubaysan isagoo uu joogo gurigiisa ayaa warbaahinta kula hadlay isbitaalka Madiina oo dhaawac ahaan loo keenay. Askariga hubaysan ayaa reerka guriga qoyska u dhacay isaga oo taleefon ka qaatay maamada guriga, islamarkaasna waxa uu xabad huuyey Cabdiraxmaan Yuusuf Siido, waxaana xabaddii ay rideen sababtay inay argagaxaan carruurtii guriga jiiftay. Dhacdadan ayaa ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan Macalin Nuur. Maamada guriga Ruqiyo Ibraahim Daa'uud oo qudheedu taleefonka uu ka qaatay burcadka iyo dadka kale ee ku sugnaa guriga ayaa SBTV u sheegay sida ay wax u dhaceen, islamarkaana waxay baaq u direen dowladda Soomaaliya.
Xabaray soo gameen gurigay, xabad kusoo dhacray. Aniga waana naxni iridi markaa istaageen, aabahey xabad ku dhufteen, aabaheen anigana badbaadinahay xabad ku dhufteen saas. Moobeelkana waa qabsari, ma dhiibaayo dhahay. Way ku dhayeen moobeel kale maana hoo aa dhahi, qaataa la dhahay, waana sheegayaa dhahay iikana. Xabadana way ku dhufteen, markaas way ordeen, moobeelkana way dhigeen. Xaaladiis aaday u xun tahay. Lacagaana ay rabaa, anigan lacag ma haysanin, nus doolar hataa moobeelka hooyada kuma jiro.
Dhibaata dhacday xalay cishihii, dhibaata nagu dhacdo oo aad u weyn. Ilaahayna badbaad, ninkaasaa naga dhaawacma oo xoogiis ku noole ah. Sideed cunuga u heeyaa, waxaan siinay malaha, waxaan ku walwaalay malaha, daawo u baahan yahay, wax ma heey ani gacantay wax ma ku jiro, masaakiina ahay. Asan xooggiisa u hamaalina, ilmahaana u haay tana. Niman ciidana ay imaadeen xalay.
Haye, maxay idinku sameeyeen?
Moobeel micile iga qaado lahaayeen, ay igu dileen, ninkii iga dhaawaceen. Guriga albaabka oo noo balaqanayo, anaga qaxootiga Macalanuura iska degannahay. Way soo galeen, markay soo galeen qoryay igu qabteen. Ani moobeelkii gacanta waan ka saari lahay, laakiin ninkii ay xabad ku dhuf murmin gacanta. Waa isheegow dhahe, waa isheeg haddaan ku dhaafow dhahe, wadnaha ka dhufo. Midka kale la socda wuxuu dhahe wadnaha ku dhufo, dil kow ka sii ninka, nolol ha aaga tagane. Dhibaatadaasay noo geysteen.
Ku dhufteen miya?
Haa, xabaday ku dhufteen.
Marka inay dilaan miyay rabeen?
Inay dilaano oo naf ay raacinay rabeen.
Haye, hadda xaaladiis waa sidee?
Xaaladiis aaday u xun tahay.
Asigiina hooyadiis aabiis way dhintay, ilmahanaas la korsanayn, ana dhardhaqoo iska aada jiri, asina wuxuu soo hel ilmihiis waa u keeni jiri. Hadda asaaba nooyaal, cid waxna siinaysa ma laha, asigii wax lagu daaweynayo ma laha.
Isbitaal Madiinaad?
Isbitaal Madiina iska keenay. Hadda lacagaan nagu dhegan yahay, waxaan ka bixiyeyna ma hayna. Asigiina hooyadiis keligiisa dhashay mada waaye, hooyadiisna waa dhimid, aabihiisna waa dhintay.
Sideed anug waay. Marka haddii waa dhibkaasaa loo geysta, asan hamaalintaas ahay, xooggiisaas ku noolaay. Maanta jikadood hataa wax laga shidaay mal. Anaa nyaanyo bololko aan gadgadaa, jikadood ugu shidaa. Xala bajaajka anaa soo dhiibi, anana wax ma heesta. Ilmahan lamadan anug mantaan waay. Guriga inaad tagtiin oo soo aragtiina la rabo ilmaha xaaladood hataa. Ilmo badanaa u joogaan. Isbitaalkii aan keengnay, lacag halahan iyo halahan dhiiba, weli hooshiina ma dhowaana la leeyahay. Anakana wax meel aan ku bilaawayna ma haysan. Hadda saacaan la jooga 500ay naga rabaan. Haa, 500ay naga rabaan. Wixii kala soo baxayna waa la arkaa. Lafiyaa jajabana laley, lafiyaa la toosana, qababa waay ubaba aa leeyahay. Anakan meelaan wax ka keenayna mala.
Kale dhibana Cabdiraxmaan oo ku jira isbitaalka ayaa inooga waramay sida uu ku gaaray dhaawacan.
Inay dilaanay rabeen oo malaya. Xabadda meesha ku taala waa ujeedaa, hadda wadnahay u dhowdahay, garabkaana hadda garabka waa iga jaban yahay. Dhibkaasaan igu dhacay xalay, isbitaalkaasaan ii keeno, cid waxay qabanaysaa dambe.
Erey ay ku dhawaaqayeen ma jiraan markii ay xabadda kugu dhufanaayeen? Ma hadlaayeen ayaga?
Ma hadleynin ayaga, ma hadleynin. Niman wejiga u duubanay ahaayeen. Markii aan camaamad aan kula dhigay, camaamada wejiga ugu duubnayd, camaamadina waa ka tuuray. Camaamad markaan ka tuurana way sii carareen. Xabad markay ugu dhufteen waa sii carareen.
Wejigooda ma aragtay?
Wejigooda ma arkin. Wejigooda haddaan arki lahay ugu fiicnaa lahay, wejigooda ma arkin.
Laakiin daris ciidan ay wateen?
Haa, darees ciidanay wateen, haa. Ciidamada hadda lagu soo tababaray oo weliba Eritrea waa kuwaas waa.
Kuwa Eritrea waa soo tababaray?
Haa, kuwaas waa, haa.
Marka hore maxaa ka shaqaynaysaa adiga?
Aniga faryaama ahay, waa guryaha iyo waxaasaan dhisaa. Haa, guryaha iyo waxaasaan dhisaa, xoogsataan iska ahay, faryaama ahay, waxaan dhisaa yaa.
Carruurta aad korinaysa meeqa?
Sideed caruur waay.
Xuseen Maxamed Sigane.